Darafyada siyaasadda ee fikradaha kala duwan leh waxay u baahan yihiin in madaxweynaha imika xilka la wareegaya inuu maaragtay uu ka fikiro dadkan sidii horta marka hore aragtidooda iyo fikirkooda laysugu keeni lahaa si loo dhiso dowlad maaragtay ka turjumaysa. Waxaa muhiima in madaxweynuhu uu madaxweyne la doortay markaba inuu gacanta ku qabto arrimaha maaragtay ammaanka iyo nabadgelyada oo aanu imanin fakaag amni oo khalkhal keeni kara inta transitionka lagu jiro iyo intii dagaaladii maaragtay ugu dambeeyey laga soo kabanayayba. Dhaqaalaha Somaliland runtii aad buu u burburay. Dakhliga dowladda oo kale runtii isaga laftiisa hoos buu dhacay. Sicir barar baa jira oo iyo dhaqaale xumo bulshada reer Somaliland soo wajahday. Sidoo kale waxaa jira shilinka Somaliland inuu awoodiisu ay hoos u dhacday oo maanta qiimihiisu uu hoos u dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon. Xafiiska telefishinka Horn Cable waxaa igula sugan Dr Maxamed Guudle, waa professor iyo cilmi baare sare oo ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, sidoo kalena ka tirsan la taliyayaasha sarsare ee dhinaca arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda aan idhaahdee. Doctore, dhowaan waxaa komishinka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha Somaliland loo doortay Dr Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxay yihiin tallaabooyinka ugu horreeya ee la odhan karo inuu qaado ayaa habboon?
Waay, asalaamu calaykum. Waad mahadsan tahay Horn Cable TV. Waxaan horta jeclahay marka hore fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan sida muwaadiniinta reer Somaliland iyo madaxda kaleba ay sameynayeen maanta inaan hambalyeeyo madaxweynaha la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo noqonaya madaxweynihii lixaad ee Somaliland oo si maaragtay sharaf leh dadweynaha reer Somaliland ay ugu codeeyeen, ay u doorteen. Tallaabooyinka ugu horreeya ee uu runtii ay tahay inuu qaado madaxweynaha la doortay, badanka waxaa inta badan dowladaha waddamada soo koraya oo kale marka laga hadlayo dadka daraasaya ay badanka ay tilmaamayaan dhowr qodob baa jira oo muhiima oo had iyo jeer la soo hadal qaado. Marka waxyaabaha tallaabada ugu muhiimsan ee badanka ay tahay dowlad cusub marka ay xilka la wareegeyso, intaan dowladdaas xilka la wareegin xilliga kala guurka ee transitionka ee la galo, tallaabooyin muhiima jira oo ay tahay in madaxweynuhu uu maskaxda ku hayo. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad oo ah in maadaama darafyada siyaasadda ee Somaliland ay aada u kala tegeen, mucaarad iyo muxaafidba, oo dhowrkii sano ugu dambeeyey ay ku loolamayeen dad kala duwan oo fikrado kala duwan oo siyaasadeed, hadday tahay xisbiyo qaran, hadday tahay ururada iminka noqday xisbiyada qaran, hadday noqotay xisbiyadii hore mucaaradka ahaa iminka ama muxuu ahaa dee madaxweynaha iminka xilka qabsaday xisbigiisii oo kale, xisbigii UCID oo kale iminka meesha ka baxay, ururada cusub iminka soo galay iyaguna xisbiyada noqday. Darafyada siyaasadda ee fikradaha kala duwan leh waxay u baahan yihiin in madaxweynaha iminka xilka la wareegaya inuu maaragtay uu ka fikiro dadkan sidii horta marka hore aragtidooda iyo fikirkooda laysugu keeni lahaa si loo dhiso dowlad maaragtay ka turjumaysa isku mid ahaanshaha dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabo kaloo muhiima ayaa jirta iyada laftigeeduna ay tahay inuu madaxweynuhu maskaxda ku hayo. Wadamada soo koraya inta badan ama bulshooyinka ka soo doogaya colaadaha iyo maaragtay qulqultooyinka, waxaa la dhahdaa post conflict societieska, waxaa muhiima in madaxweynuhu uu madaxweyne la doortay markaba inuu gacanta ku qabto arrimaha maaragtay ammaanka iyo nabadgelyada oo aanu imanin fakaag amni oo khalkhal keeni kara inta transitionka lagu jiro. Hay'adaha amniga ee dalka sida poliiska, militariga, sirdoonka, kuwaas in ay si toosa ugu report gareeyaan madaxweynaha imika xilka la wareegi doona insha Allah, si aanay meesha uga bixin waxaa la yidhahdo kala dambeynta iyo kala dambeynta maaragtay iyo ammaanka. Waxaa kaloo muhiima oo iyada laftigeedu ay muhiim tahay arrimaha dhaqaalaha oo kale. Imika waynu ognahay xilligan loolanka doorashooyinka lagu jiray iyo ka horba iyo intii dagaaladii maaragtay ugu dambeeyey laga soo kabanayayba, dhaqaalaha Somaliland runtii aad buu u burburay. Dakhliga dowladda oo kale runtii isaga laftiisa hoos buu dhacay. Sicir barar baa jira oo iyo dhaqaale xumo bulshada reer Somaliland soo wajahday. Sidoo kale waxaa jira shilinka Somaliland inuu Awooddiisu ay hoos u dhacday oo maanta qiimihiisu uu hoos u dhacay, taasina ay keentay dad fara badan oo reer Somaliland inay maciishadu ku adkaato. Arrimahaasoo kalena waxaa looga baahan yahay madaxweynuhu inuu ka fikiro sidii uu si dhaqsaha uga jawaabi lahaa, maadaama ay yihiin waxyaabo maaragtay dhiigbaxa iminka ku socda bulshada Somaliland oo u baahan markaba in laga hadlo. Waxaa kaloo muhiima inuu la fadhiisto dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, oo ay ugu horeeyaan hogaamiyaasha siyaasadda, kuwa ay isku fikirka yihiin iyo kuwa ay kala fikirka yihiin intaba, kuwa xukuumaddii hore ka tirsanaya iminka meesha kasii baxaya, maaragtay aqoon-yahanka reer Somaliland, bulshada rayidka ah, miidiyaha, ururada bulshada, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, inuu talo fara badan uu runtii kala maaragtay uu la tashigiisa uu ballaariyo si loo dhiso dowlad maaragtay uu dadku ay u dhan yihiin oo ka kooban dhammaan bulshooyinka Somaliland, ciday doonaanba ha ahaadaane, gobollada Somaliland oo dhan kasoo jeeda, bari ilaa galbeed. Taasi waxay keenaysaa markaa in markaba bulshadii soo dooratay boqol iyo af muxuu ahaa, 64% ka badan codkii Somaliland siisay inay markaba ay dareemaan in dowladda dhismaysa ay ka turjumayso maaragtay rabitaankii bulshada iyo midayntii bulshada iyo maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka tallaabooyinkaasa runtii aan badanka dadka cilmi baarayaasha ee arrimaha siyaasadda iyo ama cilmiga bulshada dadka badanka ka shaqeeya ay badanka inta badan ay ka hadlaan. Marka kuwaas oo kale ayaan anigu fikir ahaan usoo jeedin lahaa madaxweynaha la doortay iyo cidda la shaqeyn doonta, insha Allah.
Waay, maadaama oo cilmi baare wasaaradda arrimaha dibaddana ka tirsan aad tahay, dhinaca arrimaha dibadda oo kale maxaad odhan kartaa ama aad u arkaysaa in ay qaadi karto xukuumaddan ama ay leedahay inay qaaddo habboon?
Waa run, kuwaasi waa tallaabooyinka ugu horreeyey ee markaba la doonayo inuu madaxweynuhu la doortay uu ka howlgalo. Qaybta hore, qaybta waxaan badanka uun ka hadlay un intii arrimaha gudaha uun Somaliland gudaheeda ahayd in markaba laga jawaabo. Dabcan sidoo kale waxaa jira dee arrimo siyaasadeed oo arrimaha dibadda la xiriira, sida ictiraafka oo muddo dheer soo socday, qorshayaal fara badan ay yaalaan oo wasaaradda arrimaha dibadda ay yaalaan, xukuumadii kala duwanana runtii ay kasoo shaqaynayeen muddo dheer, kuwa laftigooda inuu ka howlgalo oo ciddii maaragtay kale uu kala tashanayo iyo uu ka howlgalo. Arrimaha maaragtay masiiriga ah ee ku saabsan ictiraafka Somaliland waxa ugu muhiimsanay tallaabadii heshiiskii lala galay ama MOU Ethiopia iyo Somaliland oo runtii barnaamij socda ah, inuu kuwaas ka howlgalo ayaa loo baahan yahay. Arrimaha maaragtay xiriirka wadamada lala leeyahay, wadamada xiriirka lala lahaa ee hore in lasii xoojiyo, kuwii kale lagu soo dari karayana lagu soo daro, oo iyadana arrimaha diblomaasiyadda oo kale iyada laftigeeda iyo Somaliland maadaama wadan aan dhaqaale badan haysanin isla markaasna aan ictiraaf haysan uu yahay, in saaxiibo fara badan imika ay la sameeyo oo kuwii hore laftigoodana lagu soo kordhiyo si maaragtay engagementku ugu farabato. Waxaa kaloo muhiima arrimaha ku saabsan dhinaca mashaariicda horumarinta iyo dhaqaalaha. Mashaariicda horumarintuna muddo badan bay soo socdeen oo Somaliland waxaynu ognahay inay dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey laga shaqaynayay arrimaha horumarinta qaranka, sida arrimaha horumarinta qaranka ee koobaad iyo arrimaha horumarinta qaranka ee labaad iyo kuwa saddexaad oo iminka barnaamijka saddexaad uu muddo socday, in halka ay marayaan laga sii hana qaado. Barnaamij baa jira qoran oo dowladda Somaliland ay muddo dheer isticmaalaysay oo la yidhahdo Somaliland, aragtida Somaliland 2030-ka, Somaliland Vision 2030, kaasoo kale in iyada laftigeena lasii horumariyo mashaariic wax u taraysa ummadda reer Somaliland iyo dhalinyarada reer Somaliland iyo dadka oo dhanba, maadaama dhallinyaradeenu badanka ay camal la yihiin, ay shaqo la yihiin, kumanaan kun oo ardayna jaamacadaha ka soo baxaan oo aanay shaqo haysan. Waxbarashadoo kale, arrimaha waxbarashadoo kale oo iyaga laftigooda u baahan in dib loo eego oo maaragtay lagu sameeyo reform lagu sameeyo, arrimaha caafimaadka, arrimaha bulshada, maaragtay biyaha, maaragtay magaalo iyo miyiba in maaragtay dadka ay la gaarsiiyo. Marka shaqo aad u fara badan oo dhinacyo fara badan leh, hadday tahay arrimihii gudaha, hadday tahay ammaankii, hadday tahay isku keenidii bulshadii kala tagtay, siyaasaddu kala geysay, waxbarashadii, caafimaadkii, barnaamijyadii socday horumarinta dhaqaalaha ku saabsanayd, shaqooyin fara badan baa runtii hor yaalla madaxweynaha iminka la doortay, mudan Cabdiraxmaan Ciro.
Waay, waxyaabaha ugu culus ee ay dadku dareemayaan amaba aada loo tabayo waxaa ka mid ah in la leeyahay bulshadu aad bay u kala qaybsantay. Qaybsankaasi waxyaabaha ugu mudan ee aad leedahay sidaa iyo sidaa ha qaado oo madaxweynuhu ku habboonta inuu qaado, maxaa xasuusi kartaa?
Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan isku keenista bulshada.
In la sameeyo wadahadal bulsho. Bulshada waxaan uga jeedaa yani qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ka kooban tahay, maha siyaasadda oo keliya maaha. Dadka inta badan imka waxyaabaha imkan aad loo hadalhaya waxaa kamid ah un hogaamiyaasha siyaasadda, laakiinse bulshada reer Somaliland hogaamiyaal siyaasadeed oo keliya maaha. Hogaamiyaal bulsho ayaa jira, hogaamiyaal dhaqan baa jira oo salaadiin iyo cuqaal iyo ay ka mid yihiin. Hogaamiyayaal waxaa jira siyaasadeed, hogaamiyaal diblomaasiyadeed, aqoon-yahano, bulshooyinka rayidka ah, civil society-ga waxaa la yidhahdo, miidiyaha, maaragtay qurba jooga oo diaspora, dadka dhaqaalaha ugu badan dalka geliya. Marka waxaa loo baahan yahay in uu bulsho isku runtii waxaana ka muuqatay dee imika ololihiisi waxaa ka muuqatay in bulsho fara badan ay ku xidhnayd oo intaasoo dhamme ay dadka ay maaragtay aada ugu xidhnayd, iminkana ay kusii qulqulayaan oo ay hambalyo ugu tegayaan. In dadkaas wuxuu u baahan yahay in laysku keeno oo dadkii maaragtay si dowlad loo midaysan yahay oo tayo leh ay uga soo baxdo ayaa tallaabooyinka ugu muhiimsan ay ka mid tahay inuu qaado.
Way aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Guudle oo ka mid ah cilmi baarayaasha ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, sidoo kalena ka tirsan Jaamacadda Hargeysa qeybta cilmi baarista. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa falanqeyntan kooban. Aad mahadsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.